Bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta foota istiray laba ciidan oo ka mid ahaa ciidamadii halkaasi hore u imid. Waxaa labadaasi ciidan la sheegay inay isku khilaafeen gaadhi nooca loo yaqaana suuga oo qori ugaas u saaran yahay, islamarkaana labada ciidan ay isku afgaran waayeen. Waxaana jira in labada ciidanba halkaasi dhawaaqa rasaas xoogan ay iswadaarsanayeen laga maqliyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana jira aagga dagaal ka dhacay in lagu magacaabo Maraaga, isla markaana dhanka bari kaga beegan gobolka Sool. Ismada dhaqanka iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo oqaasha iyo aqoonyahanada ayaa goobtaasi gaadhay si loo joojiyo shaqaqadaasi ka soo cusboonaatay duleedka bari ee gobolka Sool, gaar ahaana aagga Maraaga. Waxaana la sheegay in rasaasintan ay labada ciidan ku dhex martay deegaankaasi ay soo aadayso xilli ay labada ciidan isku afgaran waayeen qoriga suuga ah oo ka mid ahaa baabuurtii laga qabtay ciidamada Somaliland ee ku sugnaa aagga Maraaga ee gobolka Sool. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in labadaasi ciidan lagu guuleystay in la kala qaado, islamarkaana mid kastaba la geeyo goobtii markii hore uu isagu duulaanka uu ka soo qaaday. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi maanta ka bilaabmay gelinkii hore gudaha magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah, gaar ahaana dhanka bari aagga Maraaga, waxa ay wararku xaqiijinayaan in saddex qof oo shacab ah halkaasi ay ku nafwaayeen isasaasintaasi labada ciidan ay isweydaarsanayeen, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dhanka labada ciidan wax rasmiya lagama soo saarin, maadaama ay jiraan in labada ciidan la kala dhex qaaday, islamarkaana mid kastana lagu celiyey goobtii uu duulaanka uu ka soo qaaday. Waxaana la filayaa in goordhow ismada dhaqanka SAC ay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay ka hadlaan shaqaqadan kasoo cusboonaatay dhanka aagga Maraaga oo labada ciidan ee israsaaseeyey ay fadhiyeen, islamarkaana rasaastaasi oo dhacaysay muddo ka badan ilaa 8 saacadood. Waxaana la sheegayaa in wararku ay tibaaxayaan in labada ciidanba la kala fogeeyey, islamarkaana ay ku kala dhex jiraan odayaasha dhaqanka iyo aqoonyaaninta deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka shacabka ayaa ku baraarugay rasaastaasi xooggan la iswadaarsanayo, waxaana ay markiiba gaadheen goobtaasi, waxaana keentay dadka shacabka halkaasi gaarayay in saddex qof halkaasi ay kaga geeriyooto. Insha Allah wararkiina dambe si toos ugu daawantan wax kasoo kordha wararkaasi iyo sidoo kale dagaalkaasi maanta labada ciidan ku kala dhex maray duleedka bari ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood aagga Maraaga. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka kal.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.